Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, raggu kuwa taagni badan weeye cala nisaa'i, haweenka maamulkooday u taagni badan yihin, ayagaa madax. Maxay ku mutaysteen? Laba arrimood buu Ilaahay sheegay. Bimaa fadala allaahu, Ilaahay fadilidiisa sababteed, bacdahum qaarkood oo ragga ah uu fadilay calaa bacdin, qaarka kale uu ka fadilay oo bilcaqli, garashada xaggeeda uu uga sara mariyey, waalra'yi waalquwa, waa ka fakarka iyo awoodda Ilahay uu kaga sara mariyey, waa kaas. Iyo wa bimaa wixii sababtood anfaquu ay bixiyeenoo min amwaalihim ah. Ciddan xoolaheeda yaa bixinaya? Dhinac walba ka fiiri, ciddan qarashkeeda iyo takaaliifteeda iyo xilkeedu ninku saaran yahay. Waa kaa nuucuu raba ha ahaado, suu raba ha u yimaado, waa ka ayada waxna lagama rabo, waana la biilahayaa, waana loo aratiraya, hoygiina waa la siinaya. Intaa wax ka dheeraadoo meher la yidhahdana waa leedahay, waardiye iyo ayada in maxaan ku rahay amnigeeda iyo nolosheeda gacanta lagu hayana waa leedahay. Qofkaas miyaa la karaamo dareyso? Qof la karaameeyey ma? Qofkaas waxaa la karaameeyey karaamo meesha ugu sarraysa, waa kaas. Alrijaalu qawaamuuna marka waa sharaf. Raggii baa gabdhihii waardiyeynaya o ilaalinaya oo arrintooda u qumayo. Waxay ku mutaysteen ragga in madax laga dhigana waa bimaa fadala allaahu bacdahum calaa bacd, awoodda dheeraadka oo ragga Ilaahay siiyey, awoodda dheeraadka, kartida, waa kaa. Iyo wa bimaa anfaquu, waxa ay bixinayaanoo min amwaalihim, xoolahooda ah. Wax alla wixii takaaliifana iyagaa laga rabaa. Haweenku maamul ma qaban karaanoo iyagu madax ma noqon karaan? Iyo waa maya, waa maya. Lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'atan, qolo taladooda haween u dhiibatay ma liibaanaan. Waa caam. Lan yuflixa qawmun nakiratun fii siyaaqi nafyi. Qawmun qolo gaara maa, qolo kasta oo taladooda dumar u dhiibatay ma liibaanaan. Lan yuflixa qawmun wallow amrahum, amrahumna waa caam. Wallow amrahum mufradun mudaafun ilaa macrifatin yacumu, soo maahan? Amrahum qoom kasta. Xadiidku sabab nuzuul bal ha lahaado. Reer Faaris markii boqorkii ka dhintay bay gabadhiisii calama saarteen. Markaasaa nabigu yidhi lan yuflixa, xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaalin, maba liibaanaan hadda kadib, maba arkayaan liibaan. Lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'atan. Xanafiyada waxaa laga wariyaa oo laga sheegaa maxkamadaha inay geli karaan gabdhuhu, inay qaali noqon karaan, waxyaabaha ay markhaatiga ka noqon karaan oo shahaadadooda lagu aqbalo inay qaali ka noqon karaan. Ayada lafteeda waxaa la yihahdaa sida xanafiyada laga soo guurinayaa saas sax maaha. Ee macnuhu waxa weeye haddii loo dhiibo oo ninka madaxda meeshaa ka ahi gabadhaa uu garsoorka meel ka mida madax uga dhigo, qadaheedu waa fulahayaa, asaguna waa dembaabay qofkii u dhiibaa wey. Qadaheedaa fulahayay wadaane. Gabadhu inay maxaanku rahay ay bannaan tahay in loo dhiibo oo qaalin laga dhigo inay bannaan tahay xanafiyadu ma qabaan bay leeyihin culummadu. Ma jiro warka ah in laga soo naqlinayo xanafiyada gabdhaha in garsoorka loo dhiibaa bannaan meelaha iyagu markhaatigooda ku ansaxayo. Ee macnuhu waxa weeye hadday dhacdo in loo dhiibo, qadahaasi waa fulaya oo ay wax xukumaan, kii u dhiibana waa aathim, waa dembaabaya. Afarta madaahibta waxay isku Ibnu Jariir Dabarina war noocaas oo kalea waa laga wariyaa, laakiin waxay u badan tahay asagana waxa la yihahdaa waa sidaa xanafiyadoo kale. Waa kaas. Gobol iyo degmo iyo gabadhu tashi waa gashaa, haa, gabdhuhu waa galaan shuurada, waa galaan. Nabigu wuu la tashan jiray calayhi salaatu wasalaam. Dhacdadii waan ognahay, soo maahan? Sulxu Lxudaybiya taladii ugu fiicnooda ay bixisay Umu Salama, soo maahayn? Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii inta maxaan ku isugu yeero uu yidhi hadiyadana hala gowraco, tintana hala xirto, hala xalaal noqdo, oo ay cuslaysteen, nabigana aad uu uga murugooday oo markaa uu ayada u sheegay oo ay tihi nabigo adigu taada fuli keliya bis, adigu hadiyadaada gowrac, tintaada xiro, khalaas. Mar alla markaa xiirata iyaga un baa yeeli doona. Sidiibuu nabigu yeelay. Markuu siduu yeelo khalaas, saxaabadii o dhan ficil nabigu sameeye hadda nina ka hari maayo. Marka wixii talo iyo la tashi ah waa gaar, laakiin wixii maamul ah de qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogol amarka Ilaahay, amarka rasuulka sala allahu calayh wasalam, gabar waxaa u taala lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'atan, markaasaa u taala.
Shaqo waxaa ugu filan gabar midda ay noo hayso. Dadka bani aadamka ugu sharafta badan waa nebiyada Ilaahay. Yaa nebiyada koriya? Yaa caloosha ku soo qaaday nebiyada? Yaa naaska u daayey? Yaa soo tarbiyey oo nebiga soo ababiyey? Soo gabar ma xil ay qaban laheedoo ka fiican miyaa garanaysa? Waxaan rag hadda adduunka maamulayo, madaxda sheeganaya, xaggee bay ka yimaadeen? Yaa soo ababiyo? Soo gabar bay ka yimaadeen. Yaa ubadkan raggan hadda masaajidda fadhiyo oo shaqada hayo oo ubadkoodii yaa haya? Gabdhihii baa maamulaya oo tarbiyeynaya. Odagu ma qaban karo shaqada ay hayaan, ayaduna shaqadiisa ma qaban karto. Ilaahay baa dadkan abuuray, asagaa qolo walba wuxuu u yeelay waddo iyo maxaan ku raha shaqo ay leeyihiin oo qofku u astaahilo uu qaban karo. Marka adigu ummadda ha isku dhifan, dadka ha iska horkeeni. Midda kale, waad og tahayo dee gaaladu waxay gabdhaha oo ay u kaxaynayaan oo ay u leeyihiin madax ha noqdeen, dhalmada badan bay diidan yihiin, soo ma ogid? Gabadh hadday wasiir noqoto, maxaad u malaynaysaa? Intee da'ood baad u malaynaysaa? Intee da'ood? Madaxweynihii waa umul haddii la yidhaha, ka warrama, iyo wasiirkii waa umulay haddii la yidhahdo, soo khatar ma? Maba iska ogolaanaysa qofkaasi. Hadday u badato laba da'ood bay dhalaysa. Waxay rabtaa inay raggu meeshu fadhiyo 24 saac inay wax ka fadhisay rabtaa. Taranka oo lala dirirsan yahana meeshay ku jiraan waa kasokow la dagaalanka gaaladu ay la dirirayaan ee nidaamka quruxda badan ee Ilaahay jideeyey, la dagaalanka ay la dirirayaan kasokow, tarankana waa ka soo horjeeda. Gabar madax noqotay intay taran yeelataa yar.